Soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee degmo xeebeedka Hobyo waxaa ka qayb galay maamulka degmada, qaybaha bulshada iyo sidoo kale dhaqanka ku nool magaalo xeebeedka Hobyo, kuwaasoo si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmadaasi. Qaar ka tirsan dhaqanka iyo sidoo kale bulshada degmo xeebeedka Hobyo ayaa sheegay in garab taagan yihiin maamulka cusub ee Galmudug u magacooday degmadaasi.
Waxaan u malaynayaa jaranjarta in kuu horraysa oo cagta saaraysaan oo Hobyood waxaa ugu tegi doontaan qabiil. Idinkaa idinka rabaa saa ku dhaafi lahaydeen. Midda ku xigta jahli baa ugu tegaysaan, midda ku xigta waxaa ugu tegaysaan horumar la'aan. Intaasoo dhan idinkaa la rabaa inaad iska bannaysaan.
Waddooyinka gudaha gob aa ugu soo horrayso lama mari karin, hadda mushkileetigaa taga carrada waa aragteen, magaalada gudaheedana waa la hagaajiyey. Maamulkaasi aad iyo aaday u mahadsan yihiin iyo dadweynaha Hobyood. Maamulka cusub waxaa laga rabaa inay halkaas ka sii amba qaadaan haddii Ilaahay idmo.
Dhallinyaronimada waxaa soo raacda waa injineero iyo macallimiin. Waa dad aa u baahneen waddadaani meeshaan ma martaa mise ma marto, injineer ha loo raadiyo, ayaga ayaa wax walba qiyaasi doona. Waxaa loo baahan yahay ururo inaad reer Hobyaad dhisataan. Reer Hobyaad waxaa maanta ka dhiman, anu 10 beri baa jooga magaalada, qaybeyn baa ku waday, waxaa naga dhiman ururo dhisan ma lihin dhallinyaro.
Guddoomiyihii hore ee degmo xeebeedka Hobyo, Cabdulaahi Axmed Cali Faad, ayaa qeexay in Hobyo ku tillaabsatay horumaro kala duwan.
Waxay ilays ilaala ka dhan. Waxaan rabaa dhallinyarada maamulka loo dhiibay inaan ku dhiirigeliyo. Anigu waxaan wax ku maamulaya ama aan wax ku wade ama aan ku shaqaynaya wax la yidhaahdo dulqaad, sabar, isku jiidis iyo isku wadis. Ujeeddadeeduna waxay ahayd oo aan waddankan aan u imid, aniga qof waddanka muddo ka maqnaayan ahaa, u yimid waddankan ama deegaankan loo keenay inuu ka samata bixiyo khadka cagaaran ee Hobyo ka jira. Waa ogtihiin magaaladan.
Guddoomiyaha cusub ee degmo xeebeedka Hobyo, Cismaan Axmed Cabdulle, iyo ku-xigeenkiisa Mukhtaar ayaa tilmaamay inay ka shaqayn doonaan horumarinta degmada iyo bulshada ku nool degmo xeebeedka Hobyo deegaanada hoos yimaada.
Insha Allahu tacaala aniga iyo guddoomiyahana waxaan rajaynaynaa, guddoomiye, in shacabku sidii oo kale ay diyaar noogu yihiin nalana shaqay doonaan.
Hobyo fursad fiican baa heshay. Dad baa waxaan leeyahay dhurwaa labadiisa dhawood baa ladii dhiibay, adinka idii taala meesha kala dhici lahaadeen. Waa been cad. Hobyo fursad baa heshay, way dhismee, dadkeeduna waa mid. Hal dad baa degan, laba dad ma degana. Aniga iyo Mukhtaar ninkii noola yimaada, aniga iyo Mukhtaar ninkii noola yimaada, aniga iyo Mukhtaar ninkii noola yimaada reer hebel, haddii waxaan malaynaya wax ka dhegaysanaya jirin musaba cid ka dhegaysanaysaa jirin. Marka reer Hobyo mid ah, deegaankoodoo hormarsan, annagoo si cadaalad ah ugu shaqeyna.
Baashi Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Hobyo.